Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa magaalada Hargeysa. Warkan ah waxaa halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roonle aad warkaygana ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee gobolka Gedo oo sheegay inay gacanta ku dhigeen tuulada Qundhuud oo ka tirsan gobolka Gedo, taasi oo ay hore gacanta ugu hayeen ciidamada xarakada Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland oo ka digay shirka madaxda dowlad goboleedyada oo lagu wado inuu ka dhaco magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ka qayb galay munaasabad ay ku qalinjebinayeen 385 arday oo ka qalinjebiyey jaamacadda Alfa. Xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye oo munaasabad soo dhoweyna ah ugu qabtay taageerayaal ku soo biiray magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Xildhibaan Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole oo booqday garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe oo uu dhismihiisu halkaasi ka socdo si uu indhaindheeyo xaaladda garoonka iyo halka dhismihiisu uu marayo. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawadayaal warkaygani aad ku daawan doontaan inta uu socdo, hase ahaatee faahfaahintooda u diyaar garooba goordhow.